Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Maxamed Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa magaalada Muqdisho wafdi ay hogaaminayeen wasiiro ka socda dalalka Koonfur Afrika iyo Mozambique. Kulankan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la qaatay wasiirka garsoorka, arrimaha dastuurka ee dalka Koonfur Afrika Gabriel Radek, safiirka Koonfur Afrika u fadhiya Nairobi Gadhamuusig Natashangi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mozambique Eduardo iyo wufuud kale oo wehelisa wafdigani. Ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Cabdiweli Cali Gaas kala hadlay xidhiidhka dowladda South Africa iyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda kumeelgaadhka Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka qaxoontiga Soomaaliyeed ku haysta dalalka ay ka mid yihiin South Africa. Wafdigan ayaa lagu kormeeray goobta loogu talagalay shirka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kaas oo loogu soo xulayay guddi ka kooban 825 xubnood ee ansixinaya dastuurka qabyo qoraaleedka ee lagu wado in loo sameeyo Soomaaliya, islamarkaasna lagu soo xulayo xildhibaanada bedelaya baarlamaanka iminka jira. Sidoo kale kulanka kadib ayaa waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Maxamed Cabdiweli Cali Gaas iyo wasiirka garsoorka South Africa oo sharaxaad ka bixiyey dhibaatooyinkii ay soo martay dalka Koonfur Afrika iyo sidii looga gudbay, islamarkaasina ku dhuftay carabka dastuurka loo sameeyey Koonfur Afrika sanadkii 1994-tii, islamarkaasina la hirgeliyey 1996-dii. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Maxamed Cabdiweli Cali Gaas oo dhankiisa ka hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in ay South Africa ku caanbaxday soo celinta nabadda, islamarkaasna daboolka ka qaaday in South Africa uu ka jiri jiray midabta koor. Waxa uuna hadaladiisii ku bilaabay.
Labada wadan qaarkood military waa tababari jirnay, qaarkoodna taageero maadi ah iyo mid macnawi labadaba sii jirnay. Marka inay haddee waxa weeye abaalkeeda noo gudaan noo yimaadeen oo ay nagala qayb qaateen barnaamijka socda. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa.
I reminded His Excellency the Prime Minister that some of our combatants in the 70s, they were greatly assisted by the people of Somalia to start.
Kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda kumeel gaadhka Soomaaliya si weyn ugu ololeynayso hirgelinta dastuurka qabyo qoraaleedka dalka Soomaaliya.
Nuur Cali Axmed, telefishinka caalamiga Somsa TV, caasimadda magaalada Muqdisho.